Waddankani waa tagay, meel lagu socdo mana bayf, meelaha dadka ay ku socdaan ama meel lagu istareexa. Istareex waxaa ka wadaa looma carbi, looma dhisin waddanka inay tahay meel lagu raaxaysan karo. Waxa waaye meel kastoo gaari gaari ka deg, bajaaj fuul, ka deg, dukaan gal, guri gal, bes waay, iyo maqaayad gal. Meel aad ku nafisi kartid, aad ku socon kartid jidkaneyti, bajaaj iyo mooto iyo gaari iyo ma arkaysid meel ah ma jirto. Meel walbeeto saas waay. Kastoo waxaa dareemaysaa cadib cadib baa dareemaya, ma fahanteen? Laakiin Kenyana waa soo arkay. Kenya, maasha Allah, Kenya weligay waa necbaa. Haddaan ku dhaho ka waran Kenya, aniga dadka Kenya jecel ma aanan ahaan jirin, wallahi been kushe. Weligay waxa iigu dambeysay 2000 maxaa la dhahaa, ii sheegay, seven miya iigu dambeysay Kenya ani, ma fahantee? 2007 kii iigu dambeysay Kenya. Marka hadda aa iigu horeysa hadda aan ku laabtay ahayd. Kenya saan u malaynaya maba ahanba. Weligeena dadka markay dhahaan Kenya tag, waxaa dhihi dadka maxaa ka qaldan? Anoo Soomaaliya u jeeda maa Kenya igu soo dhaceen? Waaba ceyn jir, waxaa dhihi dadka maxaa ka qaldan, balaaya Kenya idin geysa. Waa ani dhan dadka waa la yaabi jira, dhaha dadka maxaa ka qaldan, Kenya maxaa ag dhigaa dhihi jiray. Marka Kenya soo arkay, aniga been makuu sheegaya, in terms of living, nolol qof meel uu joogi karo, Kenya ayaa fiican. Oo adiga waxaa dareemaya wax yar wax yar, waxaa dareemaya inaad nafistid. Huuf, inaad neef kaa soo baxdaa dareemaysaa.
Kenya waxay u fiican tahay kuu sheego.
Ilmaha meelay ku ciyaaraanay leedahay, jidadka meel la socday leedahay, pavement iyay leedahay, qofka dadka bini'aadanka meel ay socdaanay leedahay Kenya. War Soomaaliya looma dad bini'aadan inay ku noolaadaan looguma talagelin. Ma ka wadiyaa, way ku noolaan karaan, laakiin waxaa loogu talagalay dad gaari wato bisle inay socdaan iyo dad gaari leh fuushan, mooto bajaaj iyo boodo boodo iyo waxaa loogu talagalay iyo mataqaanaa iyo gaari iyo bas bisaa loogu talagalay. Bini aadan meeluu socdo, meeluu ku nafiso ma leh. Meelo oo parkyaal ah dadka ay ku nafisaan, ay ku istareexaan, ee fadhiistaan ma jirto. Meel ilmo ay ku ciyaaraan ma lahan. Environmentally, environment ahaan friendly ma ahan when it comes to.